Iskuulka gabdhaha ee Cabdalla Derow oo ku yaala in magaalada Baydhabo ayaa maanta waxa ay dib u bilaabeen in ay ardayda ay u sameeyaan cunno. Warkaasina waxaa Baydhabo inoogu soo diray waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xuseen.
Iskuulka hoose dhexe sare ee gabdhaha Cabdalla Deerow magaalada Baydhabo ulajeedka loo aasaasay ayaa ahaa in la helo goob u gaara ay gabdhuhu wax ku baran karaan, gaar ahaan kuwa aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka iskuulaadka kale lagu dhigto. Waxaana dhigata hadda in ka badan 1000 arday, kuwaasoo u badan dadka danyarta ah.
Hasanta iskoolka maylin aasaasay in waxbarashada mise aqoonta balaanta horarka maray yalan aasaasay, mayna aasaasay balaan mutacalimiin eh oo macalimiin hor ahaada jirtay kumid ahaa anaba iyo macalimiin oo hataba niila roog iyo aasaastay. Mayna aasaasnay in balaanta aqoontiya horumarin yaan aasaasnay. Haddii warbixin guud aan koosi, horta iskoolka way buaha iskool oo balaanshileedii dhikadaas oo mayl raas public private ma beesamay ku qaadaw. Ardayda dhikadaasona waa arday eed intara badano, wayna la dhikaday lamada gelinga la dhikaday, haanoona hiraaba dhikadayan, haanoona galaba dhikadayan. Qaybta hiraab dhikadaas way buaha dugsi sare, dhexe iyo hoose. Qaybta galab dhikadaasona dugsi hoose 4 ilaa iyo 1, grade 4 ilaa iyo fasalada koowaadu. Ardaydana eeda intara badanta.
In la siiyo aqoon ku filan oo ay ku helaan si bilaash ah, haddana waxaa u sii dheer in raashinka iskuulka gudihiisa loogu kariyo. Ardayda oo intooda badan ka kala yimaada xaafado ka fog magaalada ayaa maamulka iskuulka ugu soo kordhiyey in gudaha iskuulka quraac iyo qadaba ay ka helaan, sida ay sheegayso Xaawo Cabdulaahi Cali, maamulaha iskuulka Cabdalla Deerow.
Runtaa waa su-aal faylo. Waybuaha horta way laha ka kordhiyey iskoolka in ardayda feeding lan suubiye, waylka suubiyey quraaca lan suubiye, way kale lan suubiyey qaybta lama horta iskoolka way shaqeey lama gelin shaqeeye. Qaybta hore waybaha oo gelin hore dhikadaasa quraaca la siiyey, hiraabta hore mashaariilan kariya, madii mashaariilan kariya, haddana madii lix tisac bahayan qadi la siiye, qadilan kariya, qadi la siiye. Qaybta kale oo galab ha galaasona iyona waybuaha madii hagalan hore qada lagu siiye. Marka waybuaha wayba ni dhiirigeliday oo nin suubidii feedingkaasayna hay-adda la eraw ATRA iyo ni dhiirigeliday, waana wayba ka fadla leh wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed.
Raashinkaas marka ma arday gaar ah lagu talagalay jirta mise ardayda dhan?
Maya, ardayda dhan la siiya, walaa hiraab dhikadaw iyo walaa galab dhikadaw, kulli wal siiya, ma hal qof lan siyaana ma jirto.
Waayahay.
Waana eeda aan ka faraxsan yihiin ardayda inay raashinkaas la siiyo.
Bal ma waxyaabaha hadda kordhi ini raashinkan la sheegay?
Way ha kordhiyay, wayba ha kordhiyay arday badan oo isku dan yar haytay aan helo korna meel xitaa buugaagta aan helo korna, raashinka aan helo korna, inay ha ka dhiiridaan unuuna buugna siina, dharna siina, haddana raashin aan ka darna. Wayba dad badan oo banaanka roobiya ha ka dhiirigeliday inay iskoolka qooyaan.
Boqolaalka arday ee dhigata iskuulkan ayaa xilligani aaminsan inay haystaan waxbarasho ka duwan iskuulaadka kale, taa oo ay ku micneeyeen inay iskuulka ay ka helaan qalabkooda waxbarasho iyo cunadooda.
Horta walbadan waa ka kordhii maleeraay meeli qof bareeg haysane hata kooyow jar oo meleeraay beesa idooshoon ku qaadadaana, waayo iskoolka markiyo kooyan waagi xilliga bareega markii la deera hungurisho diyaaru markiyo bahaayan yoon qadayna ma bahaayaan. Marka intaasa laa ka kordhii maa iskoolka.
Marka raashinkaasi bal ardayda may baabo may baabo?
Baahadiyoo tiraayt maa.
Marka sideena iyo argaya?
Eed eedan ka faraxsanyiin, khaasatan an.
Walbarashadiis eedi eedan faayata, maadaama USA gabdhilay dhikadaan ka faraxsana. Raashinka eedi eedan faylay, madii una salaadi koyn mashaariicna see, madii una litisac baanan intii una qada idi ku aan fadni inta baan nin karyahay.
Marka seen argaas?
Sifaylin argaay.
Arday fara badan ayaa ka qalin jebisay iskuulkan. Kuwa hadda dhiganaya ayaa helay fursad aad u wanaagsan oo ay ku heli karaan waxbarasho bilaash ah, qalab waxbarasho iyo cunadooda. Tani ayaa ka dhigaysa in boqolaal gabdhood oo aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha iskuulka lagu dhigto ay kusoo dhiiradaan waxbarashada. Cabduqaadir Maxamed Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Baydhabo.